Soomaali Maxamedey, waa idin salaami. Waa Salmoo naag iska dhigto is hagaajisay. Ayaantan in muddo aniga shaqadeeda maanan gelin, laakiin hadda markaan ku laabtay routinekii baa iisoo laabtay. Dad badan waxay igu leeyihin, "Ayaad maxaad u qurux badnaatay? Maxaa sidaan iskugu bedeshay?" Walaal, markaad guriga iska dhex fadhiisid ma kala jeclid wax dhacay waxaana dhicin, laakiin markii aad banaanka u bixaysid waa in la ishagaajiyaa. Anigana shaqadeeda awalka hor night bay ahaan jirtay, isaa la adligeeda. Marka maadaama night galaya, subaxna kasoo baxay, maana kala jecleen, laakiin shaqada hadda day baan ka dhigtay, maalintii inaa bilaabay baa ka dhigtay. De waa kaa, dee waa is yara qurxiyaa markaan yara baxayo. Meeshan waxaa idin yara tustusaya waxay tahay, daati baan gabar telefoon kula hadlayay, way yaabtay anigoo buug akhrinaya inay dhahday. Markaas waxaa dhahay, "Niyo kaale, Soomaalida aaba u sheega, aniga dadka ima malayaana buwaagta akhriya, aad baan buwaagtu akhriya." Calaa kulli xaal, war iyo dhammaadkii, waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo sida lagu caatoobo. Dad badan baa la socda aniga inaa caatoobay, habka u caatoobeyna horaa uga sheekeeyey, laakiin maadaama dadka jirkooda ay kala duwan yihiin, waxaan isku dayay markaa, Salma, at least dadka waxa u sheegaysid ha noqdo waxaad soo akhrisay. Soo marka pages badan baan soo akhriyey, weliba waxaan aadka uga doortay internetka waxyaalaha cilmi baarista lagu sameeyey. Cilmi baaris haddaa maqashid waa yacni waxyaalihii lasoo ogaaday, mase ha noqoto experiment in dad lagu sameeyo, meel iskugu keeno, saan sameeyey, sidaa u caatoobeysa aragnay, wax lamid ah waxyaalihii lasoo xaqiijiyaa. Marka walaal, waxaan doonayaa inaan kor idinka maro cuntooyinka la iska ilaaliyo iyo cuntooyinka aan la iska ilaalin. Cuntada inta badan haddaad doonaysa inaad caatoodid ee wanaagsan tahay inaad cuntid waxa weeyaan qudaarta, fruitiska iyo isheeg hilibka, mase proteinka saa u taqaanaan, mase ha noqoto ukunta, hilibka iyo wax lamid ah, hilibkuu doonaba ha noqdo. Cuntada la iska ilaalinayna inta badan oo dadka ii sheeg hilibka u keentana waxaa ka mid ah cuntada carbohydrate-ka uu ka samaysan yahay, sida baastada cad, roodhiga cad, canjeerada, malawaxa, sabaayad maaldhaha, sabaayada iyo waxa iyo wax lamid ah. Maadaama markay ii sheeg waxaan oo dhan waxyaalo aad u tiro badan oo laysku wada keenay ee tahay, oo idinka maanta haddaa idiin sharaxo aadan waxba ka fahmayn, maanta waxaa go'aan ku gaaray si yaroo gaaban inaa idiin dulmaro. Subaxii maxaad ku quraacanaysaan? Qadadii maxaad cunaysaan? Cashadiisa maxaa cunaysaan? Inta udhexaysana maxaa samaynaysaan? Waa su-aal da'weyn oo shunka dadka ciraaka soo saaraysa. Soo cilmi baaris lasoo sameeyey waxaa lasoo xaqiijiyey dadka markay quraacanayaan ukun yar quraacda ka dhigtaan, roodhiga madow isticmaalo oo aana maanta lahayn carbohydrate-ka, yani waxaan ka wadaan rootiga cad ahayn, mase dadka mashaarida oo aana sokorta lagu darin gees iska dhigayo, kabacdina meesha ay kaga darayaan wax mamacaan, mashaarida ay ku darayaan waxyaalaha fruitska ka samaysan yahay. Maxaa la dhahaa fruits? Waxaa la dhahaa mooska iyo tufaaxa iyo waxyaala badan oo la isku jarjaray, mashaarida ina korka yara saartaan, caana gees looga shubo. Cilmi baaristaa waxay sheegaysaa dadka inay ka hor caatoobaan dadka kaleeto. Inta qadada iyo quraacda u dhexeysana waxaa la sheegay markay dadka baahdaan waxa wanaagsan inay cunaan mar walbo fruits, mase tufaax ha ahaado, mase hal moos ha ahaado, mase hal liin ha noqdo. Waxaa kaloo haddana aada muhiim u ah qofka inuu intuusan quraacan laba galaasoo biyaha inuu cabo, kabacdi markuu quraacdo kabacdina waa hal galaas biyaha cabo. Sorry, mobilka shaqada ay soo dhacay. So basically, sida Soomaalida waxaa idinku sheegayaa, iska ilaaliya canjeerada cad inaad ku quraacataan, mase malawaxa iyo wax la mid ah. Iska ilaaliya se markaad quraacanaysaan inaad wax sokor ah aad ku darsataan. Waxaad isku daydaan waxaad cunaysaan inuusan sokor lahayn, mase sokorta aad ugu yar tahay. Waxaadna aad iskaga ilaalisaan siiba canjeeradu dhibaatadeeda leedahay, calooshay soo saartana weligaa kama kabsanaysid. Okay, marka inta u dhexeysane quraacdii qadadana markaa yara baahdid biyo yar iyo tufaax iyo wax un fruit iska cun, isku day inaad waxba cunin. Qadadiyaa soo hartay. Marka qadadu haddaan aniga idinka ahay, waxaan cuni lahaa saxan ay ku badan tahay khudaarteeda aad, kabacdina in yar bariis yar baan ka saari lahaa mase baradho. Maan doorteen baastada. Digaag yar aad biyo ku karisidna kaba sii fiican dad kusii yara dartid, mase ukun yara karkarisay, si aysan baahi kuu qabanin. Cashada markii la gaarana mashaari yar, mashaariya oo waxaa xataa jiro kuwa qaar waxaa jiro loogu talagalay xataa in lagu yara caatoobo oo aanan fat badan lahayn, kuwaana soo xaqiijiyo. Idinku un waxaad iska ilaalisaan waxyaalaha cadcad, malawaxyadan iyo waxaana 24 sac daba wadaan iyo baastadan iska ilaaliya. Suugada waa iska normal haddaad karsanaysaan, laakiin suugada waxaad samaysaan, waxaad ku karisaan. Okay, sawirad gadaal aan kasoo geliyaa waaye. Suugada waxaad samaynaysaan, waxaad ku karinaysaan Page-kii aan aqrinayay oo aan doonayay inaan information ka soo saaro wuxuu ii soo saaray saliidaha ugu wanaagsan in wax lagu kariyo waxa weeyaan saliidda avocado-da ka samaysan tahay iyo olive oil-yada saliidda ah iyo qumbada. Haddana waxaa lasii xaqiijiyey xataa markay baaritaan sameeyeen, saliidda qumbada cuntada lagu kariyo dheragii xataa wuu dheereynayaa. So at least qumbada ku kariya. Haddii ay qumbada idinka qaban weysane, olive oil-yada wax yar iskaga kariya, insha Allah. Saliidan inaad ku yara yareysaan isku daya. Dadka yacni jecel smear-ka inay mariyaan, maxaa la dhahaa, rootiga inay kor mariyaan, dadkan Yurub joogay la hadlaya, Soomaaliya malaha waxaa lagama isticmaalo. Aqriya smear-yada qaar lasoo gadanayo, kuwa fududka kuwaasoo iibsada, insha Allah. Midda kale, horena tan horaa uga sii hadlay, subixii gelinka hore hal saac waa inaad lugeysid, gelinka dambene ugu yaraan waa inaad hal saac lugeysid. Biyahaad cabaysid maalintii oo dhan waa inay 2 litir ahaadaan. Labadaas litir markaa kala qeybi. Mar walbana galaas mas laba galaas biyaa ka hor cab cuntada si aad dheregtaada. Muhiimaddu waxa weeyaan cunto yar inay ku gasho weeyaan. Cuntadana aad haskaga yareynin, ma ku dhahay aad iskaga yareey, laakiin cuntada inaad yareyn kartid isku yarday ilaa xad. Waxaa kaloo sii dheer, Ilaahayo aqliga aana weynin, waxaa kaloo sii dheer inaadan noqon dadka dhafra. Dadka dhafra mar walba way ka hor ciilsan yihiin dadka kale, laakiin dadka waqtiga ku seexdo, number one, jirkoodu wuxuu u shaqeynayaa yacni sidii loogu talgalo u shaqeynayaa. Subxi xataa qaarkood caloosha u jilca markaa hurdadaada aad wanaagsantaho, routine-kaaga fiican yahay. Laakiin qofka dhafarka badan haddaad tahay, ma aragte, baahidaadana way badanaysaa, cunitaanka yaryarna isheeg way badanaysaa inaad rajaysid inaad cuntid. Soo dhafarka iska ilaali. 8 saac waa qasab inaa habeenkii hurdo aad heshid. 3 wiig haddaa intaa wadid, balan iyo axd waxaa kaaga qaadaya, wallaahi oo bilaahi watallahi, inaad isheeg catoobi doontid. Aniga saacadaa gelinka hore lugan jiray, saacadna habeenkii baa isheeg lugan jiray gelinka dambe. Markii dambe 2 saac baa ka dhigtay gelinka hore, habeenkii dambena hal saac baa ka dhigtay. Marmar waa u kala bedelaa. Haddana waxaan isku arkina aad u caatooday. Markaa aad u caatooday, markaa waa iska joojiyey lugeyska aadka u tirada badan, maadaama isheeg qof aniga aad u ciilan aanan ahayn. Foolxumaa sometimes caatada saa'idka laga qaadaya. Aad baan idin jeclahay. Ii baashaala, shaqadaan jooga.